Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan idinla joogo. Qabanqaabayaashii xafladda oo ay ugu horeeyaan Xuseen iyo Mulki, saaxiibkii Cali Shaamey iyo dhalinyarada kale, runtii anugu aan kulli magacyadooda aanan korka ka haynin, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhahdo Cali Shaamey, halkan ka fadhiya, saaxiibkee weeye. Waxaa kaloo uu yahay xoghayaha xisbiga Horusocod Qaran. Ma maqasheen National Progressive Party? Waa xisbiga iyaga weeye. Soomaaliya xisbiyay aadeysaa. Marka barta, qofkii raba inuu member noqdana halkaasu fadhiya. Intiina timid waa idinkaga mahadnaqayaa inaad igu soo sharaftaan iyo timaadaan.
Runtii wixii la dhihi lahaa Cabdiweli iyo ammaantiisa ama buuggaasay ku qoran yihiin ama Anwaraa sheegay. Idinka dhammaantiin waa wada taqaanaan, aniga waan la soo shaqeeyey, waa saaxiibkay. Haddii aan bilaabo inaan wax ka sheego taariikhdiisii iyo wixii uu soo qabtay, xafladdan waxay ku ekaanaysaa keligii oo cid kale iga daba hadlaysa ma jirto. Laakiin sababta aan saas u leeyahay waxaa weeye, aniga Cabdiweli oo shaqaynaya oo xafiiskiisa jooga oo habeenkii 4tii iyo barkii habeennimo ay tahay oo waaga la sugaayo, mararka qaarna salaada subax lagu tukanayo, waan arkay, ishaydaan ku arkay, ma waxa laiga sheekeeyey. Runtii Cabdiweli, sida la sheegay, wuxuu ahaa wasiir, wuxuu ahaa xildhibaan, wuxuu soo noqday sanadkii 2011-kii bishii Juun, sidaan jeclahay inay ahayd, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Kadibna sanadkii 2014-tii January 8-deedii waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynihii Puntland, oo ilaa iyo January hadda adiga muddo laga joogo wax ka yar sanad uu ka ahaa madaxweyne kana soo shaqeeyey. Buuggan maanta halkan lagu soo bandhigay iyo xafladdan qiimaheeda, qofkii iga horreeyey ayaa sheegay. Buugga waa waxa ugu wanaagsan ee qofka bani aadamka taariikh ama tixraaca uu dhaafo. Waana runtii deyn la isku leeyahay, dhammaanteenaana lagu wada leeyahay, dadka dowladda usoo shaqeeyey, dadka communitiga halkan ku nool ee diasporaha jooga ka shaqeeya ama ku dhex nool oo wax ka yaqaana, suugaantooda yaqaana, dhaqankooda yaqaana, diinta wax ka yaqaana, siyaasadda wax ka yaqaana, dhammaan waa deyman lagu wada leeyahay.